Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo meel kastoo adduunkaad naga daawanaysaan. Halkani waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya oo nooga barateen hadahan oo kale inaan hawada ku kulano. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Ogaadeeniya, warkii caalamka, barnaamij aada u xiiso badan iyo weliba meesha waxaan ka maqlayn kaalimihii sugaanta kolba intuu wakhtigu nagu sumo. Balse intaa ka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii warkanaga ugu waaweynaa. Qodobadan wararka maantaynu ku haynana waxaa ka mid ah tacdiyo ballaaran oo laga soo sheegay waddanka Ogaadeeniya, shir abaabulo jaaliyadda Soomaalida Ogaaday ay ku qabatay waddanka Koonfur Afrika, ciidamada gumaysiga Itoobiya oo odayaal iyo caruur ku xirxiray degmada Dhagax Buur ee waddanka Ogaadeeniya, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo sheegay inuu awood madaxweynimo isticmaali doono hadday ku caddaato xidhiirka ula lahaa waddanka Ruushka xilligii doorashada. Daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka madaxdiisii. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Waxaa habeenkii ay taariikhdu ku beegnay 20-kii bishan toddobaad lagu qabtay magaalada Pretoria shir heer sare ah oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Ogaadeniya ee waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaa shirkan ka soo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan ayaa waxaa lagu furay sidii caadada ahayd wacdi diini ah oo uu soo jeediyey Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan, isagoo ku nuuxnuuxsaday caabuditaanka Alle iyo xaqsanida halganka. Waxaa intaas kadib la qaaday heeska calanka Ogaadeniya. Guddoomiyaha jaaliyadda Mudane Maxamed Daahir Colhaye ayaa waxa uu bulshada uga xog warramay socdaal ay ku marayeen qaybo ka mid ah waddanka South Africa, kaas oo ay ugu magacdareen sahansidaha xorriyadda Ogaadeniya. Wararka iyaguna naga soo gaaraya gudaha Ogaadeniya, gaar ahaan magaalada Dhagaxbur ee gobolka Jarar, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada qancabka ah ee gumaysiga Itoobiya ay odayaal ka mid ah odayaasha Ogaadeniya iyo carruur ay xabsiga u taxaabeen. Odayaashan ayaa qaar ka mid ah waxaa da-doodana loogu sheegay 80 jiro. Waxaa kale oo ka mid ah dhalinyaro iyo haween jilicsan oo aada loo jirdilay. Haddaba waxaana soo gaadhay qaar ka mid ah magacyada odayaasha, waxaana naloogu kala sheegay Sheekh Ibraahim Maxamed Xaamud, Maxamed Ibraahim Sheekh Saalax iyo Cabdi Kaafi oo aanan magaciisa oo buuxo helin. Oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu leeyahay awood buuxda oo uu madaxweynuhu dadka saamaxaad ugu fidin karo. Hadalkan Trump ka soo yeedhay waxa uu ku soo beegmay iyada oo ay soo baxeen warar sheegaya inuu damacsan yahay inuu cafis madaxweyne u fidiyo xubnaha qoyskiisa, kaaliyaasha iyo qudhiisaba haddii baadhitaanka gaarka ah ee socda uu ku helo dembi ah inuu gacan saar qarsoodi ah la lahaa dalkaasi Ruushka intii lagu jiray ololihii doorashada. Afhayeenka u hadlay xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku tilmaamay wararka soo baxaya kuwa walaac qoto dheer abuuraya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan qadar yaro xayeysiin.
Wacano saadaalinayno dadku wada sugayo sumcad noo horseeday ogosey. Saacadii aan joognaba sadir waxaanu barinaa gobanimo saldhigatiyo sama inan ku are ogosey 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 salaano. Sanad guuro guuro wacano saadaalinayno dadku wada sugayo sumcad noo horseeday ogosey. Saacadii aan joognaba.
Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxqabadkii jaaliyadda gobolka Minnesota labadii sane ee ugu dambeysay.
Daawasho wacan.
Daawadayaal, sidaad u jeeddaan, waxaa meeshan ka dhacaya hoteelkan waxaa ku sugan nin dhagar qaba ah oo lagu magacaabo Cabdi Iley, ninkaasi oo xasuuq baan ka geystay dhulka ay Soomaalidu degtay Ogaadeen, dhulkaasi ay gumaysato Etoobiya. Haddaba waxaa halkaasi aad u jeeddaan waa dad Soomaaliyeed oo maaragtay af Soomaaliga bartay wey, waa Xabashi baan ku tilmaami karnaa, waa dad damiirka ka dhintay. Runtiina waxay maaragtay ay rabaan inay soo dhoweeyaan ninka dhiigyacabka ah ee maaragtay sharafta ka dhimatay. Marka waxaan rabnaa inaan maanta mudaharaad aad iyo aad u ballaaran halkan aan ku qabanno. Marka Soomaalida damiir kale waxaan u sheegaynaa in ninkan uu yahay nin dhiigyacaba, nin maaragtay dadkiisa cunay, nin lagu shaqaysto. Halkan ka muuqda ujeeddaan waa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya oo ku mudaharaadaya maaragtay ninkan dhagarqabaha ee Cabdi Iley. Marka daawadayaal, waxaa weli halkii ka socda mudaharaadkii lagaga soo horjeeday dhagarqabe Cabdi Iley oo ka dhacaya downtown Minneapolis. Runtii waxaa halkan ka muuqda waa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya oo runtii u soo qalab qaatay inay si fiican ooga qayb qaataan mudaaharaadka ballaarnay laga soo horjeedo dhagarqabe Cabdi Iley. Maanta jawiga waa yar qabow, maaragtay weatherka qabow yar baa jira. Marka si fiican buu mudaaharaadku u socdaa, hadda dhow ayuuna bilaamay. Daawadayaal, waxaa weli si fiican noogu socda barnaamijkii aan ka soo diyaarinay mudaharaadka ballaaran oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen ee gobolka Minnesota. Mudaharaadkan oo looga soo horjeedo dhagarqabe Cabdi Iley, Cabdi Ubbo, oo booqasho ku jooga gobolka Minnesota, ninkaasi oo ay soo dirsatay gumaysiga Etoobiya. Ninkaasi ayaa maanta waxa uu ku qabsanayaa shir Hotel Marriotka ku yaala downtown Minneapolis. Waxaana runtii shirkan ooga qaybgelaya dad damiirkoodu baaba'ay, dad aan Soomaali aanan sheegi karin xaqiiqda dhabtaa. Waa dad maaragtay Xabashi ah, waa dad ka doorbiday Soomaalinimadooda inay ku beddeshaan axmaarnimo ama Xabashi. Waa dad damiirkooda baaba'ay weeye, dadkaasi oo runtii ka soo jeeda jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Somaliland iyo Puntland. Maaragtay runtii iyagoo dhan ma wada aha, laakiin waa dad halkaasi ka yimid intooda badan. Marka walaalayaal, waa arrin maaragtay aad iyo aad looga naxo adoo Soomaali ah oo maaragtay xor ahaa inaad maaragtay ka door inaad ku beddelato gobonnimadaadii gunnimo inaad ku beddelato, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Marka walaalayaal, maanta waxaan idinkaga soo diyaarinay barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Marka halkan waxaad oga jeedaan waa intii damiirka laheyd ee Soomaalida ahayd, dadkaasi oo si fiican ugu mudaharaadaya gumaysiga Etoobiya iyo dabadhilifkiisa. Dadkani oo ah dad aad iyo aad u fara badan oo ka kala yimid dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay gobolkan Minnesota. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan weli ku sugannaanay madasha lagu qabanay mudaaharaadka ballaaran ee looga soo horjeedo dhagarqabe Cabdi Ile ama Cabdi Ubu ninka loo yaqaano, ninkaasi oo ay soo wakiilatay gumaysiga Etoobiya. Marka waxaa halkan aad oga jeedaan waa shucubta Soomaalida Ogaadeenaya ee ku dhaqan gobolka Minnesota oo mudaaharaad ballaaran ooga hortegaya. Ninkan halkan ku sugan waa Mudane Axmed Rafle oo runtii ah xubin qaali ah. Marka waxaan rabnaa Mudane Axmed inaan wax yar ka weydiinno mudaharaadkan iyo sababtuu halkan u yimid waxay tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horraysa waxaan u hambalyaynayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee gudanaya waajibka faralka ah ee ay ku taageerayaan shacbigooda ee ay kaga soo horjeedaan gumaysiga Etoobiya. Mudaharaadkani ma aha maanta oo keliya, waa mid joogta ah weeye. Mar kasta oo dowladda Etoobiya cid ka socota ay timaaddo, ama kuwa u adeega ha noqoto ama kuwa ma garanaysaa ee iyagaba ha noqotee, waa arrin noocaadaa weeyaan. Waxaannu ugu bishaaraynaynaa inay tahay qadiyaddani qadiyad 100 sano jirsatay. Waa baryeyna sacaba laguma qarin karo. Halganka Ogaadeeniya waa mid internationala, qorraxdu kama dhacdo. Waxa weeyaan toddobada qaaradood ee adduunka meel walba waxaa noo jooga jaaliyado. Meel kasta oo gumaysigu yimaado iyo kuwa u adeegana, waxaa weeye sidan iyo si ka daran bay la kulmayaan. Waana arrin xaqa, idinkaana guulaysanaya, Ilaahay baana idin taageeraya. Arrintiinnuna waa arrin xaqa weeyaan, waa arrin loo baahan yahay. Waxaa weeye marka sidaa daraaddeed bulshada caalamka, shacbiga Maraykanka iyo dowladda Maraykankaba Waxaannu ka codsanaynaa in aanay dembiilayaasha kriminaalkaa ee dadkayagii laayey ee ummaddayadii xasuuqay inaanay naga daba keenin, kuwaasoo ma garanaysaaye aan sharciga international lawga iyo kan caalamiga iyo kan dawladuhuba ay qabanayaan. Arrintaa waxaannu ka codsanaynaa annagoo ah shacbi Maraykana oo citizen-a oo waddankayagii joogna in arrintaasi dadkaasi genocide-ka lagu samaynayo, xadhigga, dilka, kufsiga, rape-ka ee dawladda Etoobiya ay ku samaynayso, ee dictatoriintu ay ku samaynayaan, ee ay militarigu ku samaynayaan, xasuuqa lagu samaynayo, inaan indhaha caalamka aan laga qarsanin. Insha Allah waxaan soo taagi doonnaa maxkamadda adduunka ICC baan soo istaajin doonnaa maalin dhow.
Mudane Axmed, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaalida ee xorta ahaa, dadkaasi oo maanta runtii u camiraya ninkan dhagarqabaha ee Cabdi Ubbo ama Cabdi Iley. Marka dadka iyaga ah ee damiirka beelay maxaad u jeedin lahayd?
Kuwaasi waxay la mid yihiin kuwa iyagan meesha ku xaroonaya oo kale, iyaguna waa isku mid weeyaan. Intooda badanna waxaad mooddaaba inayna fahamsanayn waxa ay meesha u tegayaan, waayo sidaad la socoto dawladdii dhexe ummadda Soomaaliyeed haykalka u ahayd way burburtay. Marka waxa weeyaan mid lagu khaldayo qabiil iyo mid lagu khaldayo dhul baan ku siinayaa iyo qaar ma garanaysaa ay gudaha kala soo hadleen kuwo dabadhilif waa dawladda Etoobiya oo yidhi waa nala xidhayaa ama xilalkaa nalaga qaadayaa. Walaalo, waxaan rabnaa inaad ninkaa u tagtaan. Puntland baa laga soo wacayaa, Somaliland baa laga soo wacayaa, waa ismadhaanta iyo dhasheed weeye. Laakiin waxaan u sheegaynaa in arrintan qadiyaddan ay tahay qadiyad Soomaaliyeed oo ayna ahayn qadiyad qabiil iyo qadiyad shakhsi. Mana aha wax maanta Cabdi Iley iyo qoladan hadda meesha ku jirtoo kale ma ayna dhalanin qadiyaddan. Markaannu sidan u mudaharaadaynay ee aannu xabadda u ridaynay, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Marka kuwaas waxaan u sheegayaa inay horta isweyddiiyaan: war yaad u xaroonaysaan, yaad u shiraysaan, yaad mageesha u gelaysaan, maxaad idinku u socotaan, maxaa laydinku yeedhay? Horta su'aalaha marka hore isweyddiiya. Waxa weeyaan Etoobiya waa gumaysi, waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed wey. Marka inaad u shirtaan ama aad wakhti ku lumisaan waa shay xaaraana wey, saasaan dhihi lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mudane Axmed Rafle oo runtii si wanaagsan ooga hadlay maaragtay fikirkiisa ku aadan dhagarqabe Cabdi Iley uu soo adeegsaday gumaysiga Etoobiya. Waxaa ila jooga mudane Axmed Nuur Xiirey oo ah maaragtay Waddani dhab ah, waa Waddani Soomaaliyeed oo runtii had iyo jeer u taagan inuu maaragtay difaaco qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya ee looga soo horjeedo gumaysiga Etoobiya. Runtiina wuxuu u soo joogay dagaalo fara badan oo maaragtay laga qayb qaatay qadiyaddaas iyadaa. Marka maantana waxa uu ku sugan yahay madasha lagu mudaharaadaya lagaga soo horjeedo dhagarqabe Cabdi Iley. Marka waxaan rabaa mudane Axmed inaan weydiiyo dareenkiisa maanta iyo waxa uu maaragtay sida uu yahay, sida uu arko ninka dhagarqabaha. Marka mudane Axmed, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaannu halkan u joognaa maanta in aanu tusno shucuurta iyada waxa aanu ka qabna ninka carruurta iyada dhiiggeedii ka soo dhergey maanta halkan jooga, iyadoo aynan ahayn inuu yimaado halkan maanta. Dowladda Maraykanku inay siiso fiiso ma aanay ahayn oo maanta halkan uu noogu yimaado, isagoo umulodoox ku soo sameeyey, genocide ku soo sameeyey ummaddayadii oo soo dhibaateeyey, inuu haddana maanta halkan noogu yimaado aad baan uga xunnahay. Dowladdayada iyaanan u diraynaa codsigaas inayna mar dambe ninkaas bidhaantiisa ayna noogu keenin halkan, inayna noogu keenin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maaragtay isaguna xishoon mahayo kolkuu hor imaanayo ummaddii uu carruurtooda soo laayey, ma uu xishoonayo, waayo waa nin iska samray weeye, waa nin ku go'aan ku gaadhay inuu ku naaxo dhiigga carruurtii la dhalatay isaga. Marka sidaa daraaddeed waxaannu tusaynaa shucuurtayada maanta halkan inaanaan doonaynin ninkaas iyo wixii isaga taageersan. Waxaana ka xumahay ummadda Soomaaliyeedda waxaan u dirayaa ee halkan iska soo buuxisay inay aad u khaldan yihiin, inay ku faraxsan yihiin dhiiggayaga iyo carruurtayada dhiiggeeda iyo umulodooxan ay ku taageerayaan kuwa hadda sii gelahaya hodheelka. Waan aad baan uga xumahay, waana arrin Soomaalinimada ka fog weeye. Haddii ay ku faraxsan yihiin dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaalida ee Tigreegu alwaaxan ay u soo dirsadeen manaxaha ah, Ee maxishoodaha ah ee wax iskumafalaha ah ee ma garanaysaa in ay ku saboorti garaynayaan oy maanta layn u soo galaan inay isaga hor fadhiistaan oy u sacbiyaan, aad baannu uga xunnahay. Ummaddii dalkaa u dhalatay ma aha ummadda maanta meesha gelaysa, waa ummaddii Soomaalida isku sheegaysay ee Soomaalinimada aan ka filaynay inay annagana garab istaagaan, inay maanta u sacbiyaan dhiigga carruurtayada ee bannaanka iyo meydka bannaanka daadsan. Aad baan uga xunnahay, waxaana u diraynaa sidaasu Soomaalinimo ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa su-aasha ugu dambayso, maadaama aad sheegtay dadka maaragtay u camiraya maanta dhagarqabe Cabdi Iley inay yihiin dad Soomaaliya ka soo jeeda, marka ma dhihi karnaa in waddankii Soomaaliya ee xorta ahaa ee calanka qaatay waa hore inay maanta gumaysi ay galeen, gumaysigaas oo ah Etoobiya?
Waxaa weeye taasi waa xaqiiqa, waa midaan daah ruuxna ka saarayn. Dadkan hadda maanta meesha gelahaya ee sii gelahaya waa dadkii ku abtirsanhayey jamhuuriyaddii Soomaalida, Allaha u naxariistay. Anugu ma dhihi karo maanta jamhuuriyad Soomaaliyeed, waxaa weeye dowladdii Etoobiya in intii hadhayna gacanta loo geliyo, kuwa ku caawinhaya ku saboorti garaynaya weeye. Maanta dowladdii ummaddii Soomaaliyeedna kulligeed maanta Etoobiya gacanta ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaalida ee wanaagsan waxaannu u sheegaynaa in ay qaataan hubka, qaataan iskana xoreeyaan gumaysiga dhiigyacabka ahee maaragtay xaaraan cunaha ah ee hilibka caydhin cuna, inay maanta u sii daba fadhiistaan xorriyaddoodii oy u dhiibaan, gacanta u geliyaan oo gumaysi horle ay hadda doonaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa iyada.
Aad ayay u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa halgame Axmed Nuur Xiirey. Weli waxaa halkii nooga sii socda waraysiyadii aan la yeelanaynay muwaadiniinta halgamayaasha Soomaalida Ogaadeenya ee maanta sida hagarla'aanta uga qayb qaadanaya mudaaraadka looga soo horjeedo dhagarqabe Cabdi Iley ama Cabdi Ubbo, ninkaasi oo ah dhiigyacab xasuuqay shacab aad iyo aad u fara badan, soona wakiilatay gumaysiga Etoobiya. Marka hadda waxa ay la taagan halgame Idriis oo runtii ah nin aad iyo aad uga qayb qaata halganka qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya. Marka Idriis, marka hore bal nooga wara dareenkaaga maanta.
Walaal, dareenkaygu muxuu ahay ma soo koobi karo. Muxuu ahaaye, meeshan waxaan u taagannahay inaan shucuurtannada ku muujinno inaan yacni dadka annaga la xasuuqaayo aan ka soo horjeedno. Waad aragtaan dadkii u dhashay gobolka Ogaadeen waa dadkan mudaaharaada haya, dadka lala kulmahayana waa dadkii jamhuuriyaddii weeyaan. Marka walaalayaal, muxuu ahaaye, haddana kabtan maanta waxaan ka soo jeedinhayaa waa baaq aan u dirahayo bulshada reer Ogaadeniya oo dhan meel kasta oo joogo. Waa baaq aan u dirahayo gumaysiga in lala dagaalamo. Gumaysigu heer wuxuu taagan yahay dadkii u dhashay gobolka Ogaadeenna ay mudaaharaadahayaan, refugee aan u dhalayna Ogaadeenyana in loo yeedhahayo. Taasi waxay ku muujinaysaa oo caddaynaysaa in ma garanaysaa xaqeennii muxuu ahaa uu cad yahay. Sidaa darteed waxaan dadka u sheegahayaa, muxuu ahay, na daawan doona in dadka reer Ogaadeenya dhammaantood dadkan mudaaharaada ay yihiin, dadka kalena dadkii jamhuuriyadda yihiin. Waxaad ku garanaysaa Soomaaliya in loo kala gooyey, muxuu ahaaye, gobol goboleed, kuwaasoo eega la sheegahayo ninkii la dhihi jiray Gabro in Xamar looga dhisay guriga u weyn. Markaa walaalayaal, shucuurtay lama soo koobi karo. Aad baa u baahsan tahay.
Idris, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Runtii weli waxaa halkan nooga sii socda mudaaharaadkii ballaarnaa ee looga soo horjeeday dhagarqabe Cabdi Iley gumaysiga Etoobiya. Daawadayaal, waxaa weli halkan nooga sii socda mudaaharaadkii ballaarnaa ee looga soo horjeeday gumaysiga Etoobiya iyo dabadhilifkiisa. Runtii si fiican ayuu u socdaa. Dad fara badan ayaa already yimid meesha oo isugu jira maaragtay waayeel, carruur iyo dumar intaba, dadkaasoo ah dadkii dadkoodii la laayey oo maaragtay runtii ka xun kuna mudaharaadaya dhagarqabe Cabdi Iley iyo xulufadiisaba. Marka waxaa maanta runtii ay tahay maalin ay maaragtay ay murugo u tahay gumaysiga Etoobiya iyo waxa uu la socda oo runtii aan kagala hortagnay mudaharaad aad iyo aad u ballaaran. Marka lagama yaabo annaga oo joogna qurbaha in ay naga daba keenaan nin dhiigyacab ah oo dad badan laayay in maanta halkan uu nooga yimaado. Waxaan u dulqaadan karna ma aha. Marka waanan ka hor imanaynaa mar walba, wax walbana waan kala hortegaynaa oo aan ku difaacayno shacabkeenna dulman oo uu xasuuqay ninkaa isagaa iyo gumaysiga Etoobiya. Marka runtii dadkan iyagaa ee halkan aa halkan ugu jeedaan waa Soomaalida Ogaadeenya ee dareenka leh ee kala hortagay mudaaraadka ee aadka aad ku ballaaran.
Marka waa weli halkiibuu ka socdaa mudaharaadka. Sida u jeedaanba waa dad aad iyo aad u fara badan oo maaragtay ka kala yimid dhammaan tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Minnesota uu ka kooban yahay. Waan u jeedaan. Runtii waa u jeedaan shucuubta Soomaalida Ogaadeeniya oo si aad iyo aad u qiiraysan maaragtay hadalladay ku dhawaaqayaana aad maqlayseen. Marka si fiican ayuu mudaaharaadku u socdaa, si fiican baana maaragtay looga qayb qaadanayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa weeyaan waa Garaad Maax. Waxaan halkan u taagannahay maanta communitiga reer Minnesota oo dhan u taagan yihiin ninkii kiilarka ahaa ee ummadda reer Ogaadeenya ay u adeegsanaysay, Tagreega wayaanaha u adeegsanayeen ayaa maanta halkan yimid. Sidaa aawadeed baan oogu bannaanbaxaynaa. Diyaarna waxaan u nahay inuu meeshuu saaran yahay aan ka soo dejinno. Sida runta ana waxaa weeyaan ninkaas oo marna aan dad haysanin oo waxa u tegaya ay yihiin dawladdii Soomaaliya dadkay ka burburtay oon meel la haysanin ayaa meesha iskugu u tagahaya. Loolaasa dadka u dhashay reer Ogaadeenya waxa u tagahaya waxaa weeyaan kuwo wax mahaysatada ah een isku fillayn ee waxay yihiin jirin baa uisa badan ee reer Ogaadeenya. Inta badan oo dhan waxay taagan yihiin meesha bannaanbaxa qabowga oo jira ay u diyaar u yihiin inay u diyaar codkooda ku difaacaan ummaddooda kuna xoreeyaan bay diyaar u yihiin. Halkaasaan u taagannahay dhaxanta qabow. Wax kastana waan ugu gegsanaynaa ilaa ay Ogaadeenya xorowdana. Marnaba marnaba ma istaagayno marnaba. Dawladda Maraykankana waa markii ugu dambaysay oo Ina Iley uu imaado, daanyeerkaas uu imaado markii ugu dambaysay weeyaan. Taasna oo waxaan ka saxiixayna dawladda Maraykanka insha Allah biidnillaahi kariim. Isaga oo tabcaana ayuu cabsi aawadeed dhakhtar buu soo doontay, dhakhtarkiina muu hayo, wuu doonan waayey. Ka waxaa weeyaan intaasaan ani kaga baxayaa. Waxaana leeyahay maanta waan ku tuuraynaa shabaqa sidii Malla Sanaawi kaan dheebidaan oogu talagallay ayuu noqonayaa insha Allah, mana soo noqon doono.
Magacayga waa Abwaandacad Cali sida weeye. Waxa weeye maanta waxaanu isugu nimid inaannu ku bannaanbaxno qolada waftiga gumaysigu soo dirsaday criminaliska murderka ee killerka oo waxa weeye shucuurka dadku aad bu maanta u sarreeya. Waxa weeye gobollada dhan baa la ysaga yimid. Waxaa laga soo hor jeedaa xasuuqa Ogaadeyna ka socda, dabargoynta iyo dulmiga. Wax la dulqaadan karo ma aha. Waxaanu u sheegaynaa politicianka, publicga Maraykanka, axsaabtaannu u sheegaynaa human rightka. Waxa weeye way uga dhammaatay America. Waxa weeye addoonsigii wuu dhammaaday, slavekii wuu dhammaaday, apartheidkii, ethnic cleansing waa dhammaaday, atrocities, ongoing genocide, waxa weeye occupation, starvation, waxa weeye waa unacceptable. Marka waxaan leenahay Ogaadenia should be free. Ogaadenia ha xorowdo, Ogaadenia ha midowdo, Ogaadenia ha israaco, gumaysigu ha dhaco. Waxa weeye xilligii addoonsiga iyo isticmaalku wuu dhammaaday. Waxa weeye warma'aydi iyo bisadihii adduunyada xorowdaan addoonsiga ku jiraya Ogaadeenaya kuawe adduunyada xorowdo ilays baa u baxaya criminaliska. Waxa weeye markaa waxa weeye meeshii wax alla wixii gumaysiga raacay baa lala dirirahayaa iyo criminalki. Waxa weeye markaa guul iyo gobonnimo, Ogaadeenaya ha xorowdo, addoonsiga ha dhaco. Way u dhammaatay Abasiin iyo isticmaalkii way u dhammaatay. Marka waxaan leenahay cadaaladdu ha sarrayso.
Gobanadoonku ha guulaysto, gumaysigu ha dhaco. Waxa weeye intaasaan ku soo koobahayaa. Aad baan idinka qolada TV-ga aad baan uga mahadnaqahayaa, Ogaaden TV. Waxaan ku tilmaamahayaa inay dayuusan yihiin baan ku tilmaamahayaa. Waxa weeye waxaa la dhurgaaga hooyada cuna mahabaryartiiba uga rayn. Ogaadeen iyo 100 iyo ka badan buu gumaysigu haystay, inayna iskuul iyo isbitaal iyo ila biya ilaysaysanin waad aragtaan. Hadda Soomaali inuu kala qaybiyey, qalabka isugu dhiibay, qoysna yuusan hadin yidhi gumaysiga waad la socotaan. Marka waxa weeye waa doqonnimo. Nin abeese koriyo adiga u ahay axdi male Etoobiya Abasiiniya lagu aaminaa. Ogaadeenaya waxay tahay abaal male, akhlaaq male, awood male, awood male. Etoobiya Axmaaradu iyo Haadhiga Abasiiniya lagu aaminaa. Marka waxaan u sheegahayaa inay ka baraarugaan oo cadowgooda aynan aaminin, iyagu is aaminaan, Soomaalida walaalaha is aaminaan. Intaasaan ku weyninhayaa. Waa shirka waxa u imanhayaa cadowga u camira meel kasta waa iyaga. Xawaaladahoodii iyo lacagahoodii iyo ganacsatadoodii ayuu xoog lacag kaga urursadaa, dekadahoodiibu isticmaalahayaa. Waxa weeye sirdoonka. Markaa waxa weeye shacbiga Ogaadeenaya haddaanna waxaan leenahay ka hadha gumaysiga. Waxa weeye dantiinna iyo walaalnimadiinna garta. Intaasaan u soo jeedin lahaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Marka weli waxaa halkii nooga sii socda waraysiyadii aan ka qaadeenno shucuubta Soomaalida Ogaadeen ee damiirka leh ee maanta ka qayb qaadanaya mudaaharaadkan. Hadda waxaad u jeeddaan hooyo Xaliimo oo runtii ah hooyo halganto ah oo had iyo jeer u taagan har iyo habeen inay difaacdo qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya. Hooyo Xaliimo, maxaad maanta ka leedahay mudaaharaadka ballaaran ee looga soo horjeedo dhagarqaba Cabdi Iley ama Cabdi Ubbo ninka loo yaqaane ay soo dirsatay gumaysiga Etoobiya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan meesha tan aan ka sheegayaa oon ka caddaynayaa ina ninka la yidhaahdo Ina Iley isaga ka hor dhibaato inaanay dadkayaga ku dhicin. Isaga iyo ninkii la odhan jiray Daawud Amxaar iyo Lugbuur, saddexdaas weeyaan saddexda dadkayaga gumaaday. Maanta Soomaalida u sii ordaysa ee u sii socota, waxaan leeyahay waxaa la yii waraabe hooyadii cunay habaryartii hadhuma jiido. Haddaad og tihiin dadqalkaasi wuxuu sameeyey, dadcunkaasi wuxuu sameeyey, haddaad og tihiin oo aad ka warqabtaan oo diinta islaamka aad meelun ka soo gasheen ama soomaalinimo ay idin damqayso, marna umaydaan tagteen. Waxa weeyaan Soomaali dulliga ka muuqda, Soomaali oo dhan baa dullowday, Soomaali oo dhan ba Etoobiya ay ka dhigatay dabadhoon oo ay gobolgobol u kala goysay. Sidaa darteed baad ugu sii socotaane haddaad damiir leedihiin, haddaad damiir leedihiin, waad og tihiin Etoobiya waxayna dhex yaalla, waad og tihiin, waad og tihiin oo waad ka baxantihiin nimaan aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii la dilin. Soomaali waa ku yar yahay, waad og tihiin. Waxaan idin leeyahay oo aan Soomaaliya idiin sheegayaa, waxba idiin tari mayso tigidh xun oo laydinka bixiyo inuu idiin soo baryo doontay oo uu lacaga idinka urursanayo, waannu ognahay. Ku yidhaahda dhul baa laysiin, ku yidhaahda guri baa layga haystaa, gurigaan ka biqi in layga cabsi baad u wada socotaan. Annaguna Ilaaha weynee waaxidkaa baan ku xidhannahay, Ilaaha weynee waaxidkaa baan ku xidhannahay. Ninna ka biqi mayno. Dadka yaga dhiiggiisu wuxuu u daadanayaa inaan xornimo hello, inaannu xornimo hello oo aannu ka baxno gacanta gumaysiga, gacanta dadqalka, gacanta dhiigyacabka, gacanta waxmagaratada, gacanta iimaanka nin kala ee janasaydhka iyo iimaan la'aanta halkaa u fadhiista, dhiigyacabka, dhiigyacabka dhiiggii markuu deeqi waayey dadka reer Ogaadeen iyo dhiiggooda uu cabbaayey ee xabaalo wadareedka ee jeelasha ku wada dhimanaya halkan nooga daba imanaya dadka u tegayow, damiir ma lihidiin. Aakhira waa laydinkula xisaabay, maalinka qiyaame waa laydin weydiin. Munaafaqa, kaafurka, iimaan laawaha aad la socotaan waa laydin weydiinayaa. Xerta wayaanada, xeerta wayaani iyo dadkaan xishoonahayn, xeerta Tigreeg iyo dadkaan xishoonahayn, xumaan wadayaasha iyo xaasidka isu tegey, xaaqa ma sheegaana been bay la xaadireen.
Tigregayu xeroon iyagu haydhow xidhxidhi, Tigregayu xeroon iyagu hadhow xidhxidhi. Waxaa ceeboobay oo ciil waxaa uu go'ay dadka carranabada joogeen cidhiidhi qabin, kuwa uu cayaaray cadowgii dadkooda cunay, culimadii laayay iyo caaqil iyo waxgarad ee jeelka ku cayuuqay wilaashii cilmiga lahaa, ee jeelka ku cayuuqay wilaashii cilmiga lahaa. Waxa weeyaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa la doogayayaan la dacaroon. ONLF way guulaysanaysaa, dhulkeeda way heli, way heli. Wuu fashilmay, wuu fashilmay Ina Ilay, wuu fashilmay. Dad qal weeye, dhiig yacab weeye, waa la nacay. Tigreena way nacday, reer galbeedkii wuu nacay, qobtalkii kala daaday. Waxa weeyaan qobtalkii Itoobiya awalba qobtal bay ahayd, qobtalkii kala daaday oo qayladiisu timi, qobtalkii kala daaday oo qayladiisu timi. Arrintu way qaraxday oo qiila looma helin, arrini way qaraxday oo qiila looma helin. Qadhankii la diid, qaramadkii la gool la iska qaadi jiray, qaramadkii la gool la iska qaadi jiray, dadkii la quudhsanahayaa maanta qoriga sida, dadkii la quudhsanahayaa maanta qoriga sida. Tigreena qoolkan la rabay qoorta wuu galay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maama Xaliimo. Runtii aad ayay u mahadsan tahay. Weli wixii halkaa ka socda waa mudaaraadkii ballaarnaa ee laga soo horjeeday gumaysiga Itoobiya iyo dhagarqabe Cabdi Iley, Cabdi Ubbo ninkii loo yaqaano oo ah Damiir Laawe, ay soo dirsatay gumaysiga.
Joogta odayaal suldaan iyo sabi ugu safrayn jiray. Masafroo gumaysigu imisuusiriyacaad subax noolka joogta odayaal suldaan iyo sabi ugu safrayn jiray.
Nafsiga aad sugaysaa kugu soo wareego, weligaa sidatide saxal weeye ku yimid, waqtiguna ku siidaa ku siidaa.
Waqtiguna ku siidaa.
Nafsiga aad sugaysaa kugu soo wareego, weligaa sidatide saxal weeye ku yimid, waqtiguna ku siidaa ku siidaa.
Waqtiguna ku siidaa.
Samaan iyo walaalnimo adasamadageeyo kuma solo wanaaguye.
Warankaan sifaysiyo iga hoosadkaagii.
Samaan samaan iyo walaalnimo adasamadageeyo kuma solo wanaaguye.
Warankaan sifaysiyo iga hoosadkaagii. Naftii ure u soo hurda seexan waaya sandulley mooye sawdkaan maqlayniyo sadalka martimaade. Naftii ure u soo hurda seexan waaya sandulley mooye sawdkaan maqlayniyo sadalka martimaade.
Ilaa ay samaato calan suura dushoodo gobonimo saldhigato gusha sacabka loo tumo hubka waan sidaynaa sidaynaa.
Hubka waan sidaynaa.
Ilaa ay samaato calan suura dushoodo gobonimo saldhigato gusha sacabka loo tumo hubka waan sidaynaa sidaynaa.
Hubka waan sidaynaa.
In the 1880s, Europeans invaded the continent of Africa to divide among themselves. In the beginning, Italy was the first European country that claimed Ogaden Somaliland its own protectorate. After Italian defeat in the Adwa War in 1896, Britain claimed Ogaden as its possession. One year later, Britain ceded to Abyssinia, now known as modern-day Ethiopia. 37 years later, Italy occupied Ogaden again between 1935 and 1942. After the Italian defeat by the British in 1942, Ogaden was again controlled by the British military administration from 1942 to 1948. Finally, well after the end of World War II, Ogaden fell under the control of Abyssinian Ethiopian rule once again. The current turmoil and bloodshed in Ogaden is the consequence of a secret Anglo-Abyssinian agreement in 1897. The Ogaden comprise about one-fifth of the Ethiopian territory, ceded to Ethiopia in the late 19th century by the colonialists.
The treaty permitted Menelik to expand his empire and claim that the Abyssinian Empire conquered the Ogaden territory. Nevertheless, the 1897 treaty was a complete infringement of the treaty between Somali chiefs and Britain between 1884 and 1886. From the time the British ceded Ogaden to Ethiopia to the present day, the livelihood of the people had confounded and remained downcast. The international press has been continuously disallowed from interviewing Ogaden civilians within the Ogaden territory about the ongoing brutality committed by the Ethiopian military. The following interviews are real stories of people subjected to these atrocities.
Gobolka Itoobiya kulley dhibaato fara badan baa xagga soo noo soo
I fled from the Ogaden region colonized by Ethiopia, particularly from the Fiq city in the Nogob province.
jirkayga ku yaala ama cabsi kaleeta
Ethiopia caused me a great deal of pain and suffering.
marka hadda Itoobiya dhib fara badan bay nagu geysatay.
You can see the physical scars and wounds on my body. I fled for a fear of my life.
Hadda waxaas waa xabad weeye.
These at the end forced me to flee. Look at my hand. These are bullet shots by the Ethiopian military.
Weeyaan
While I did not commit any crimes to deserve these, I was an innocent civilian.
marka meelo badan oo kalena iyadana way igaga taallaa, iyadana way igaga taallaa.
I have more bullet wounds on other parts of my body. This on my back is another wound.
Meesha halkan meel kale waan iga tusi karaa.
I was an innocent civilian, a camel herder, when Ethiopia accused me of being an ONLF member and did this to me. In general, Ethiopia hates camel herders and accuses them of giving the rebels milk and support as well.
Meelo kalena iyadana way sidoo kale way igaga taallaa.
The other residents at my village were massacred, abused, and tortured.
Waxaana
Some were killed, some were imprisoned, and some, their heads were cut off by the Ethiopian soldiers.
anoo shacab waxaana ii geysay.
Many villages were all burned down.
Maxaa dhibaato kugu dhacdo oo sidan kugu galay oo ma garanaysaa xaaladaada ka war?
I am an Ogadenian civilian who lived in the Fiq area of Region 5, specifically in a small village near Duhan town. In August of 2007, the Ethiopian army and the ONLF confronted and fighting somewhere not far from my village. The Ethiopian troops had inflicted heavy casualties. When they arrived in the village, they were frightfully angry and distressed. Then they turned against us. We were all civilians who neither took part in the conflict nor part of the warring sides. The Ethiopian troops, however, indiscriminately started spraying bullets in all directions, and they killed anyone in the spectacle. It was about 2 p.m. when they shot me in the head, but fortunately the bullet hit me through the side. Look at this long scar on my cheek. It is a gunshot wound, now healed. They left me as a dead body, but God helped me survive out of the Ethiopian atrocity. There were many people in the village that Ethiopian soldiers killed. I could not remember the number. The atrocities I suffered under the government of Ethiopia were uncountable. It is not something I can say consisted of such and such things. There was nothing they could do to us that they spared. I suffered the ultimate suffering. We were in a small town named Gurdumi in Dagabur province on February 15, 2009. When the Ethiopian army arrived, they started firing upon us indiscriminately and without asking any questions. It's the bullet that has done this to me, my teeth, mouth, all of this. It came in right here, went through my mouth and out here. They left me for dead. The people who were there were either killed, wounded, arrested, or fled for their lives. The dire situation that people are in is not something that can be described in words. Only those experienced it know. The people in the area later helped me survive, and then I fled the country, headed here because staying there was impossible. It was a desperate situation. I finally arrived in this refugee camp. I was issued a ration card, but I haven't received much help. I'm asking the international community in general, and the Ogaden diaspora in particular, to do what they can to help us. Here are some more stories of torture of Ogaden women in Ethiopia by Meles Zenawi's troops.
They detained and divided us into different detention locations. Soldiers who attacked us were the federal police who came from Addis Ababa. The interrogators were also from Addis Ababa. I was in the central prison in Jigjiga with many other women. We had suffered continuous torture, rape, and strangulation. Soldiers put blankets on prisoners' heads with hot pepper chili smoke and rubbed it into their eyes. In some
Halka Haatanna waxaan soo gaaray guntiya gabagabadii barnaamijkeena, waana ku ah Baadilays TV oo in leh sida ay nabadgelyo.